بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قد كانت لكم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله. قد كانت لكم Waxaa inkugu sugnaaday, qad kaanat waxaa ahaatay, lakum adinka waxaa idiin ahaatay, uswatun ku dayasho, ku dayashadaasoo xasanatun mid wanaagsan ahi, ku dayashadaasoo fii Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ahaatay, iyo waladiina kuwii macahu isaga la jirkiisa ahaa oo la socday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan iyadaahi oo aayaadka faraha badan ee Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilaahay aayaadka ku karaameeyey, oo had iyo jeer dadka muslimiinta ahi la amrayo in Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ay ku daydaan wey. In badan bayna soo maraysaa. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan, nebigu la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kuu waxyoonay marka laga sheekeeyey ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan, marka aayadda suurat muxuu ahaa suurat Naxl, insha Allahu taala ma doonto aayaadkaa dambe. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo sifaadkiisi qaar ka mida marka Rabbi uu ka sheekeeyey baa nabiga calayhi salaatu wasalaam, adigana waxaan kuu waxyoonay an ittabic millata Ibraahiima wey xaniifa. Marka Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisu in badan buu soo noqnoqon doonaa wey. Xataa waa ogtahan salligan salaatu ibraahimiya la yidhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim. Oo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam owlaaddiisii waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka inay raacaan la farayaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax allaala wixii raacay oo dhan baa soo gelay marka wey. Sida isaga an ittabic millata Ibraahiima Rabbi yiri baan kuu waxyoonay, baa dadka mu'miniintaana laleeyahay ayagaa la rabaa inay raacaan Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Meelaha ay uga dayanayaan oo dhan oo lagu sheegayaa, dhammaan wax allaala wixii uu sameeyo o dhan baa looga dayanayaa marka laga reebo istikfaartii uu aabihiis u dalba wey. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin. Ina awla annaasi biIbraahiima laladiina ittabacuuhu wa hada annabiyu waladiina aamanuu baanu imaan doonta. Marka Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey waxyaaba fara badan, fadaa'il badan buu siiyey. Fadaa'ilshiisa waxaa ka mid a in uu yahay ululcazmi min arusul inuu yahay. Marka Nabiyullahi calayhi salaatu wasalaam fadaa'il badan baa la siiyey. Fadaa'ishii marka ululcazmi min arusul ayuu ka mid yahay. Shanta rasuul ee ululcazmiga culammadu yidhahdeen kuwaas bay yidhahdeen, oo suuraddan Shuuraan lagu sheegay, waxa weeyaan suuratu Axzaabna lagu sheega wey. Marka mar baanu si gooni u hadli doona badanoo kuwaas soo ishaarna wey. Marka qad kaanat lakum uswatun xasanatun, hadda uswadaasi waxa weeye waa kaana isimkeeda wey. Qad kaanat waxaa ahaatay, hadda qad markay gasho ficilka maadina litaxqiiq iyo wataqriib bay dhihi jireen. Naxwaha ajruumiga marka la darsaa lagu soo darsaa ahay ka badan bay faa'iiday kartaa. Hadda naxwuhu wuxuu sheegayaa mathalan ajruumiga marka waxaa xasuustaa in la yidhahdo qad markay joogto muxuu ahaa ficilka mudaaric waa litaqliil watakhiir, litaxqiiq, laakiin culammada kala sheegaysa oo kutubta ka dambaysa oo ficilka mudaaric xataa markii qad ay gasho axyaanan taxqiiq bay faa'iidaynaysaa, oo qad yaclamu Allahu almucawiqiina, khaasatan waxa Ilahay ku tacalluq caza wajal, shaki yar kama jiro inay taxqiiq faa'iidaynaysa wey. Ahay marka qadda markay ficilka maadi gasho waxay dhihi jireen taqriib, qad qaamat isalaat, qad qarabat ishams, warna keena qoraxdii waa dhacday, qoraxdii waa qad qarabat ishams, weli ma dhicin laakiin waa u dhawaatay wey. Qad qaamat isalaa, salaadii.
Ayaa soo dhowaatay marka in la galo wey, weli lama gelin. Marka waxaa leeyahay baaba taqriib waa soo dhowaashay faa'iidaynaysaa, waxay soo dhoweynaysaa waqti soo dhawaaday ku faa'iidaynaysaa. Ama taxqiiq, waxaanay xaqiiqo yihiin oo in laga shakiyaahay aanay xaq u lahayn. Qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintu inay liibaanaan xaqiiqo wey, rabbi leeyahay waa xaqiiqo wey inay liibaanaan mu'miniintu wey. Qad kaanat lakum, marka hadda kaanadani ficilkan ficil maadi wey naaqisa. Qad kaanat uswatun kaa'inatan lakum bay ahayd, oo hadda lakum taasi jaar majruurkaasi wuxuu ku tacalluqayaa khabarkii waxa weeyaan kaana wey. Qad kaanat way ahaatay uswatun ku dayasho, ku dayashadaasoo xasanatun wanaagsan baa waxay ahaatay kaa'inatan lakum adinka inkugu sugnaatay fii Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim dhexdiisa inkugu sugnaatay, iyo waladiina kuwii macahu asaga la jirkiisa ahaaday inkugu sugnaatay wey. Kuwaas id wakti bay inkugu sugnaatay wey. Qaaluu ay yidhaahdeen, oo waxay yidhahdeen culummadu kaa'inadaas fii Ibraahimtaasi naftirkeeda ama xaalo laga dhigi karo ama lagu sifay karo. Ila uswatun xasanatun haddaad tira uswatun waa sifaynayaa, uswatun ku dayasho, ku dayashadaasoo xasanatun wanaagsan, xasanatun waa sifatun liswa wey, ku dayashadaasoo kaa'inatun ahaatay fii Ibraahim, haddana waa sifo kale wey. Ama kaa'inatan xaal ay ahaatay fii Ibraahim, maadaama uswa aad sifaysay, waana soo mari doontaa insha Allah. Marka ku dayasho ay kugu sugnaatay wey nabiyullahi Ibraahim iyo dadkii la socday wey. Id waktigaas marka Ibraahimkaasay marka bedelaysaa, id wakti bay ku dayasho inkugu sugnaatay wey. Qaaluu ay yidhaahdeen liqawmihim qowmkoodii ay ku yidhaahdeen innaa anagu bura'aa'u beri baanu inka nahay, minkum adinka ayaanu beri inka nahay wey. Wa mimaa kiina beri baanu ka nahay tacbuduuna aad caabudaysaan min duunillaahi alla sokodiisa midkaad ku caabudaysaan wey. Kafarnaa, marka tiba la fasira marka sida beri ugu noqdeen, kafarnaa waanu gaalowna bikum adinkaanu ku gaalowna, allaala waxaad samaynaysaan idinka waanu idin karinaa wey. Wabadaa wuu muuqdo waa daahiray oo markaa wax qarsiya ma jira wey. Baynanaa dhexdayada iyo baynakum dhexdiinna alcadaawatu cadaawadii baa daahirtay oo taas baa noo ballama wey in cadowtinimo dhexdeeda ee taallo wey. Iyo walbaqdaa'u iyo caradii baa daahirtay wey. Culamada qaarkood waxay leeyihiin baqdaaga iyo cadaawadu midna wixii gudaha ku jira, midna wixii daahir ku jira, daahiran wa baatinan inaan isku kala tagnay baa caddaatay wey, marka ayaa muuqatay wey. Abadan weligeed bayna saas u muuqanaysaa cadaawadaasi wey, oo abadantaasi badaa bay ku tacalluqaysaa wey, way daahirtay wey oo way muuqatay. Abadan weligeed ayay noqonaysaa mid muuqanaysa wey. Ahay xataa tu'minuu ilaa aad ka rumaysaan billaahi alle aad ka rumaysaan waxdahu xaaluhu keligiis wey, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis ilaa aad ka rumaysaanu waxa weeyaan dagaalkaas iyo cadaawadaas baa naga dhaxaynaya wey. Marka waxaa laydinka rabaa mar rabbi leeyahayo dadkiinan khayaartaahu oo xaadibkan ayaddu kusoo suuraddu kusoo degtay bilowgeedan kow ka yahayo, laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah, qudada nabiyullaahi Ibraahim alayhi salaatu wasalaam wey, walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Sida qolooyinkaas ay sameeyeen nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo dadka uu beri ka noqonayo kow aabbihiisaa ka mida ahay. Laqad kuntum antum aabaa'ukum fii dalaalin mubiin markuu leeyahay adinka iyo waxaad aabbiyaashiinba wax allaa waxaad ku sugnaadeen baadi cad baad ku sugnaadeenu, waxa weeye dadku beri ka noqonayaa aabbihiisaa ka mida wey. Ahay suurad waxaan imaan doonta suurad muxuu ahaa waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qawmihi inanii baraa'u mima tacbuduun buu leeyahay ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Wana imaan doontaa ya waid qaala Ibraahiimu liabiihi buu rabbi leeyahay, aabbihii buu ka bilaabay dadkuu beri ka noqonayo. Marka adinkuna waxaad leeyahay carruur joogtay Maka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa iyo asxaabtiisiiyo dadkii zamankaa la joogaba dadkii ugu fiicna ah, ugu fiicna ahayd oo nukhbadii xulki ah baad rabtaa inaad dhedhel ku baabi'isaan wey, iyo hebel ilmaha halkaa ii jooga wey. Wax laydinka aqbalaa maaha wey. Haddaad rabtaan dad fiican oo iimaankiina iimaan saxa noqdo oo kaamilihi, waa inaad saas samaysaan wey. Ku daysada Nabiyullaahi Ibraahim, aabbihiis buu ka bilaabay beri ahaanshahaas wey. Asagii qoomkiisiiba saas bay sameeyeen wey. Id qaaluu, id waqti bay ku dayasho kugu sugnaatay wey. Qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim qowmkooda ay ku yidhaahdeen Ina anagu buraa'aau beri baanu inkanahay minkum adinka wey, calashaan wax dhexdayada naga dhexeeya, wax naga dhexeeya ma jirto wey. Hay, wax naga dhexeeya ma jirto wey. Wa mimaa kiina beri baan ka nahay tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni alla sokadiisa wey. Hay, kafarnaa waanu gaalownay bikum adinka waan inku kufrina wey, oo adinka waxa weeyaan baanu idin kirnay oo beri inka nahay, waxa kala fogaana wey. Wabadaa waa muuqday buu yiri, waa daahiray baynanaa wa baynakum dhexdiina waxaa daahiray baynanaa iyo baynakum waxsantaasi baynanaa iyo abadan kulli badaa bay ku tacalluqdaa wey. Wabadaa way daahirtay baynanaa dhexdayada iyo baynakum dhexdiinna waxaa daahira wey alcadaawatu cadaawadii baa daahirta wey. Hay, iyo walbagdaau abadan. Waxay culamada qaarkoodii abadan waa baabkii tanaasuciyoo kale oo wuxuu gelayaa bay dhaheen laba ficil baa labadaba ku camal falaya abadan taas wey. Waxa weye waa noo imaan doonta abadantu waxa weeye waa darf oo mansuub ah wey. Ahay, darfigaasi oo laakiin muxuu faa'iideeyaa? Waa mustaqbal wax dhici doona wuu faa'iideeyaa wey. Macnaheedu marka waa maxay? Kafarnaa iyo badaa labadaasa abadan ku tacalluqa. Marka waanu gaalownay bikum adinka ku gaalownay abadan, wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu abadan wey. Wax naga dhexay ma jirto wey. Kufrinta aan ku kufrinay iyo cadowtinimada iyada dhexdeeda ka muuqatay ka daahirtayo iyo baqdaagay carada dhexdeeda ka daahirtayo yaa abadan noqonaysaa wey. Xataa tu'minuu ilaa aad rumaysaan billaahi alla aad rumaysaan waxdaw xaal uu keligiis yahay oo ilaahay keligiis. Xataa waan rumeeyey markaas baan haddana wax qolo kale la aaminay in haddana waxa weeye ajacala alaalihata ilaahan waaxidan in hada la shayn cujaamay qaaluu aji'tana linacbud allaha waxdahu wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una. Waa la yaaban yihiinba maantay Nabiyullahi Huud ma waxaad noo keentay inaan aabbayaashayadu ilaahyadii faraha badna ay caabudi jireen aan ka tagno oo aan hal ilaah keliya caabudno wey. Kuwa reer Makana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay la yaaban yihiin wey. Sila jacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayn cujaab wey. Marka xataa laynka yeeli maayo ilaahyaal kalaan rumaysanahay ilaahayna haddana waa ku jirya oo ilaahyadaas ka mid yahayo laynka yeeli maayo. Xataa tu'minuu ilaa aad rumaysaan wey. Ay ogown hadda heshiisku wuxuu balantu waxay ahayd waxa weeyaan afcaasha oo ficilka mudaaric ee waxa weeyaan ee ku nasbisan an oo mudmaro ahi bacda xataa baa ka mid soo maaha. Waxaanu ku heshiinay ahayd culammada naxwooyin ay leeyihiin sideedaba an haddaad aragtid ama daahir ha noqoto ama ha qarsoonaatee ficilka ka dambeeyaahay waxaa loo awilaya masdar wey. Kadibna xataadaasoo xarfujara hadda taniyada ahi baa ku camal falaysa wey oo bacna alghaaya ilaa oo kale wey. Ilaa iimaanikum billahi marka yiro kale wey. Xataa tu'minu ay ilaa iimaanikum billahi wey, ilaa laga gaarayo rumaynta adinku Allah aad rumaynaysaan. Halkaas baa gaayadu taa wey. Halkaas haddii la helo intaas haddaanu ku heshiino oo soo laabataan oo Ilaahay keligiis aad caabudaan khalaas wey. Ilaa inta halkaas laga gaarayo cadowtini waa daahir wey. Halkaas laakiin haddii la gaaro cadowtini waa baxaysaa wey. Ilaa Ilaahay keligiis baad caabudeen marka kan wey. Markaas baa waxaad noqoteen dad walaalo ahi oo diintaas iyo Ilaahay subxaanahu watacaala tawxiidintiisu iyo xaqii uu Rabbi soo dejiyey markaas aan ku walaalowna wey. Marka intaas kudayda wey. Ilaa qawla Ibraahiima, Ibraahiim qowlkiisi maaha, Nabiyullahi Ibraahim. Hadda ilaadatan waxa weeye laba qowl baa ku jirta marka istithnaa laga hadlayo. Istithnaa muttasil miya mase munqatic? Haddii marka la yidhaahdo waa muttasil, macnaheedu uswadatan baa wax badan faa'iideynaysa. Macnaheedu waa maxay? Nabiyullaahi Ibraahim kudayda wax allaale wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu faray oo dhan uu la yimid oo dhan ugu dayanaysaa, aqwaashiisii, afcaashiisii, wax allaale wixii uu sameeyey oo dhan baa looga dayanaya wey. Marka wax fara badan wey marka wax looga dayanaya. Markaasaa laleeyahay marka intaas waa mustathnaa minhu wey. Mustathnihi muxuu noqonaya marka? Waxaa laga soo reebaya waxaa faraha badan uu sameeyey midkaas uu yiri aabbahay aabba waa ku dembi dhaafay aabihiis wey. Ahay ilaa qawla Ibraahim, marka Ibraahim qowlkiisa maahee inta kale uga dayda waayo. Liibraahim liabiihi aabihiis qowlkii uu ku yiri oo laamtaasi xarfujarka ahiya xijaar majruurkaasi liabiihi qowladaas bay ku tacalluqaya wey. Ilaa qowla Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim qowlkiisi maahe, liabiihi aabihiis uu ku qowlo u yiri laastakfiranna, Ilaah baan ku dhaartay waan kuu dembi dhaaf dalbaya laka adiga.
Wamaa amliku laka min Allaahi min shay. Marka iska fiir meeshan yaa culummada ahlu tafsiirka ahi marka qaarkood, ama Soomaali ha ahaadaan ama keyrkoodba ha ahaadaan, marmarba waxa arkaysa iyadoo laleeyahayo wamaa amliku laka min Allaahi min shay waxay ka mid tahay waxyaabaha Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam aan looga dayanaynin. Hadda daahirkan wax fiican weeye. Nabiyullaahi muxuu hanan kariyaa oo u hayaa? Muxuu ahaa adeerkii aabihiis muxuu uma hayo? Hadalkaa fiican culummadu waxaa arkaysa qaar waxay ku leeyihiin looga dayan maayo, laakiin macnuhu saas ma aha. Culummadu jazaahum Allahu khayran, luqa carabiya oo Qur'aan kariima ku soo degay luqa carabiya bay macnaha dhadhansanayaan wey. Marka labada qowlba mid kastaba meesha lagu xiro ayuu macnaheedu marka ahaanayaa wey. Walihaadaa si fiican dhegta kugu furaato. Fiiriya, ilaa qawla Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim qowlkiisa maa calayhi salaatu wasalaam liabii, aabbihi ugu qowlu ku yidhi laastakfiranna laka, waan kuu dembi dhaaf dalbaya, Ilahay baan kaaga dembi dhaaf dalbaya. Wamaa amliku mana hananayo laka adiga min shayin, waxba mu kuu hananayo min Allaahi, shaygaasoo min alla xaggiis ka ahaaday wey. Min Allah haddii markii la hormariyo xaal bay noqonaysaa. Min Allahi, alla xaggiisa xaal uu ka ahaaday, min shayin waxba ku hanan maayo. Hadda min shayinna mintaas waa zaa'idun litawkiid wey, maadaama naafiya meesha ay timido. Maa jaa'anaa min bashiirin ay bashiirun wey, oo waa faacil markaas. Laa amliku min Allah min shayin ay laa amliku shay-an wey, maa amliku shay-an wey, maa amliku shay-an, shaygaasoo min Allah, alla xaggiisa waxba kaagama tarinayo, kaagama tari karo oo aan ahayn inaan Ilaahay kuu dembi dhaaf weydiiyo. Marka saas la yidhaahdo, marka la leeyahayo looga dayan maayo. Markaas maxaa la sameeyey? Wowdaasi waa xarfu cadfin, maadaasina maxaa leeyahayo? Waxay ku cadfantaa leeyahayo jumle astakfiradaas ku cadfantaa wey. Qowlkiisa uu yiri astakfiranna iyo qowlkiisa uu yiri wamaa amliku laka min Allahi min shayin oo aan ahayn macnaha isheeg dembi dhaafkaas, oo markaas waa xarfu cadfi wey. Ama la yidhaahdo waxa weeye wamaa amliku wowda la yidhahdo xaaliye la yidhaahdo oo laleeyahayu laastakfiranna laka, Ilaahay baan kuu dembi dhaaf weydiinaya wey. Laastakfiranna, Rabbi baan ku dhaartay, oo laamta waxay dhaar go'an bay ku tusisaa. Ilaahay baan ku dhaartay, laastakfiranna laka, laastakfiranna waan kuu dembi dhaaf weydiin Rabbigay subxaana wataala, laka adiga baan kuu dembi dhaaf weydiin. Allaki istakfiran bay ku tacalluqaysaa. Walxaal baana saas yeelaya maa amliku aanan hananaynin oo aanan ku heli karin laka adiga min alla xaggiisa min shay, waxba kaama karo wey. Oo Ilaah hadda inuu kuu dembi dhaafo anigu ma kuma heli karo wey, laakiin bal waan isku dayi waay, waan isku dayi wey inaan saas sameeyo wey. Waxaan kuu hara kala kama jirto haddaa adigu aadan Ilaahay subxana wataala usan ku badbaadin, adiguna aadan la imaan wixii aad ku badbaadi lahayd wey. Taas marka waxay yidhahdeen marka qaybtaasa haddii loo fasiro wamaa amliku laka min Allaahi min shay waa waxyaabaha looga dayanaya ka mid tahay. Laakiin maadaama uu munaasabad ku keenay Nabiy Ibrahim calayhi salaatu wasalaam, munaasabadaasi la socotaa waa sax, laakiin laastakfiranna laka keliya looga dayanayo, inta kale wamaa amliku midda looga dayanay ka mid tahay. Ila Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa intuu soo shiray dadkiisi buu leey mid mid, war Quraysheey waxba idiinma tari karo, aawo reer muxuu ahaa eeshe muxuu ilaa markii soo gaarsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Faatima wey, yaa Faatimatu binta Muxamedin sal ly salam laa ugni canki min Allahi shayan anqidii nafsaki min annaar wey. Safiyu sheegno eedadiisa nabiga alayhi salatu wasalaam wey. Dadkii dhan uu soo mariyey ilaa marka dambe gabadhiisii ugu jeclaa dadka ugu dhoweed uu yidhi waxa weeye ogow Faatimay, haddaadan adigu nafsadaada aadan cadaab ka badbaadin oo Rabbi subxaanahu watacaala wixii uu ku faray aadan la imaan oo aniga Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam aabbaha baan ahay, laakiin Nebi Maxamed baan ahay, waa sayidul awaliin walaakhiriin, aadan aniga adeecin wey. Nebinimo aadan igu adde maaha, qaraabanimo aabbanimo ma aha, inaa nebi Ilaahay soo diray wey. Markaan aabanimadii qaaranimadu waxa weeye waa ziyaado kale wey. Ay laakiin Nebi Maxamed alayhi nebi Ilaahay soo diray ah wey sala Allahu alayhi wasalam wey. Marka nebigu alayhi hadalka hadal fiican sooma waa sax. Idan marka haddii la yidhaahdo wuxuu ka wadiyaa aniga Ilaahay agtiisa wax hanuuna kaagama hayo, in Ilaahay subxaanahu watacaala kuu dhaafo waxa anugu macna igu xiran ma aha, wax Rabbi asagu leeyahay wey subxaanahu watacaala, laakiin waan isku day haddii la yidhaahday khalaas wamaa amliku laka min shay waxba looga dayanay ka mid tahay. Laakiin hadday tahay macnaheedu Ilaahay baan dembi dhaafkaaga dalbaya, waxaan kuu tari karo maanta mana jirto anigu xagga Rabbi kaaga tari karo oo aan ahayn inaan Ilaahay kuu dembi dhaaf weydiiyo. Wamaa amliku, wax looga daya maayo. Walihada iska jiriyaa culamada markay aragtid laba culmo labada war kala sheegaysaay, haysnihin dagaal baa ka dhaxay wey, ninba meel buu ku dhegiyo wey, ninba meel buu ku dhegiyo wey. Marka macnahay ku xiranta marka la fiirinayo wey. Marka Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaatu wasalaam, suurad waa noo imaan doontaa, suuradna Suuratu Tawba: وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. Waa noo imaan doonta. Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaatu wasalaam raja ayuu ka qabiyey, raja ayuu ka qabiyey aabbihiis in noocu maalin maalmaha kamid u islaamo. Laakiin maalintay u caddaatay aabbihiis wax raja inaanu lahayn, aabbihiis beri buu ka noqda wey. Ballantii wixii uu samaynayana hadda wixii marka dambeeya waxa weeyaan wax tarmaysaba soo maa. Ayaddaas waxaa laga hormariyey: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Hadday marka kuu caddaatay in asxaabuljaxiim ay noqdeen, inaad u dembi dhaaf weydiisataa, Rabbi dembi dhaaf uga dalabtaa kuma bannaan, aabbahay hooyada ha ahaatee weeyaan. Waa goorma goortaas marka? In Alla intay gaalnimo ku sugan yihiin kow, haddana aad ogaatidba inay ku dhinteen, labadaas waxa wadaas weeyaan. Laakiin inaan Ilaahay subxaana inuu hanuuniyo waad Ilaah waa weydiin kartaa: Ilaah Rabbi hanuuni aabbahay, Ilaah hooyadii hanuuni, Ilaah walaalkii hanuuni, Ilaah qaraabadeedii hanuuni. Gaalaba hadday yihiin, haddii xataa muslimiin caasiin yihiinba, waa dhihi kartaa Ilaah hanuuni wey. Gaal iyo muslim wuxuu hadaba muslim caasi yahay, Ilaah Rabbi hanuuni walaalkii, aabbahay, hooyaday. Waa wax la rabo, weliba la rabo wey, loo baahan yahay wey. Ahay marka qaarkood, maasha Allah, dadka qaarkood waad ku farxaysaa. Waxaan aad ugu ducayn jiray oo had iyo jeer markaan soo xusuusto baan horta u duceeyaa nin oo qolooyinkan Ingiriiska buu ahaa, marka wuu soo islaamay, marka Scotland buu ahaa, ma xusuusto nin muxuu ahaa. Calaa kulli xaal, nin maasha Allah dhalinyara buu ahaa, waa soo islaamiyey. Ninkaasi dadka jaamacadda jooga mala waxaa leedahay malaha waa ninka ku jira akhyaarnimada. Wax allaale waxa uu samay tago wuxuu leeyahay ma samaynayo ilaa uu weydiiyo dadka ahlucilmiga, yidhahdo ka warrama, waxa kan ii bannaan yihiin. Ilaa hadda ka hor xataa waxaa xasuustaa meel baan mar fasaxyada qaarkood ardada ku harta jaamacadda meelaha baa qaarkood baa la geeyaa, markaas baa meelo fogfog baa dalxiis loo geeyaa. Meel la yidhahdo Dibaa oo ka fog malaha waa Tabuk bay raacsan tahay, oo Madiina ka fog malaha 700 kilomitir. Halkaa baa tagnay, markaas tartan baa dhacaya orod ah, orod ah. Isagu marka wuu arki jiray dadkan orda, markaas wuxuu leeyahay: orodka ma ii bannaanya inaan qayb galo? Inaan ma ordi karaa? Ha tartankaas orodkaasi ma ka qayb geli karaa? Ashaahid hadda waxaan ku keenay meesha aan ka rabo waxay ahayd, ninkaasu habeen iyo maalin markaad aragtid waa murugaysan yahay. Magaciisa marka Maxamed uu soo baxshay. Maxamed, war Maxamedow, maxaa kugu dhac markaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay: ma farxad baa ii taalla, aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay oo dhan baa gaala iga ah buu leeyahay. Marka farxad baa ii taalla buu leeyahay. Markaasuu leeyahay waxay noqon doontaa sidaan haddii arrintu kusii socoto inaan jaamacaddan ka tago buu leeyahay, inaan ka tago oo aan hooyaday iyo aabbahay aan aada buu leeyahay. Ahay oo ficlan waana ka tegey. Marka dambe waa ka tegey. Wuxuu yidhi hooyadii aabbe halkaasaan tegaya, halkaasaan kuga ooyahay Ilaahay subxaana watacaala ba inuu isoo hanuuniyo. Dee Ilaahay u hanuunsho. Hadda ma xusuuskaas waqti badan, 30 sano mar hadda waa kasoo wareegtaa lagaasi. Marka bal waaba loo baahan yahay inaad aabbaha iyo hooyadaad u oydid oo tiraa yaa Rabbi hanuuni, yaa Rabbi idi darteed u oydid, tiraahdo Rabbiyow Ilaah Rabbi soo hanuuni weeye. Maanta waxa weeyaan aabbaha iyo hooyaday Rabbi iisoo hanuuni. Laakiin ayagoo gaalo ahi Ilaah u dembi dhaaf, markay dhinteen u dembi dhaaf dalab, markay dhinteen raxmatullaahi calayhi dhe, wax bannaan, wax bannaan xaaraam weeye. Rag waaweyn oo culummo ah ha ku silmina. Waxaan la yaaba hadda sheekh dhinto la jiray, Sheekh Yuusuf Alqardaawi, oon cid u dirsata aysan jirin baa wuxuu leeyahay baabihii dhintay, waa ninkii madaxda ku ahaa qolooyinka nasaarada xagga diinta, oo dhintay oo cid u dirsan buu leeyahay bal horta intaan barnaamijkii aanan gelin waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ninkaa dhintay. Markaas buu leeyahay raxmatullaahi calayhi kaana mukhlisan fii nashri diinihi. Bal wuxuu haddana ku ammaanaya qaabxumadiisa, khubsi iyo khuraafaad iyo shaydaannimo ninkaa uu fidin jiray ayuu kusii ammaanay. Uu leeyahay kaana mukhlis, wax duban wey, wax caadi wey, yaallo wey.
Weliba rag baa ii yeero yiri, kaale berrito yaa la dhihin ninka isaga wax baa laga sheegay, kaale barnaamijkii hadda marlabaad baa lagu soo celinay, Aljaziira kasii daayeen. Wuxuu igu yeeray ninkaasu la yaabka, bal ninkaas sheekh wuxuu ku hadlayo bal kaale arag buu. Hadda markuu dhimanaya cajaa'ib badan buu ka tegiyo leeyahay. Wuxuu leeyahayba 20 sano intaas sanaan qarinayay diinta islaamka, wax raj maba ku jiraba, maba ku jiraba weeyaan. Ahay awal baa Sheekh Albani wuxuu la yaabanaa muusiqana ayaa xalaal ah inuu kutubtiisa ku qor mid alxalaal walxaraam. Marka hadhowtu ninkaasu culummada dad sheegto madax u ahaa oo leeyahay waxaas culamaa maxaa magac bay lahaayeen. Markaas buu wuxuu la soo hor istaaga dadweynihii, raxmatullahi calaa baaba shaydaankii dhintay oo leeyahay Allah u naxariisto. Markaasuu haddana leeyahay kaana mukhlisan fii nashri diinihi, ku khushuucaya nin diintiisa mukhlis u ahaan jira ninkaas gaalka dhintay yaa buu kusii khushuucsan yahaba oo waxyaaba ku ammaanayo ilaa raxmatullahi caleyh leeyahaba. Waa intaas waa nin kaana mukhlisan fii nashri diini. Muxuu ninkaas adduun ku faa'iideeye wey? Asaga iyo wax allaale wax u taliyaba balaayo fasaad baa laga sheegaa jeer, waana ahlu fasaadba. Waxay sheeg sameeyeen xataa wax xataa ay ka xishoodaan weeye, dadkooda caamada ah wey qaarkood wey bay sameeyaan oo fisqiga fasaadka xataa oo ahi iska daa diin xumada iyo shirkiga kufriga kale adduunka ay ku fidinayaan wey iyo baatilka wey. Marka ninka noocaasoo kale ahi xataa hadda ilaah hanuun dhihi kari, waa dhintay ninka, waa dhintay, gaal baktiye weeye. Inuu gaal kaa baktiye un keliya un Ilaahay ugu mahadiyo inuu balaayo shaydaanka fidinayay. Hadduu mukhlisan fi diin ahaaba waaba Ilahay mahadiis. Marka wey in kaana mukhlisan fii nashri diinihi, hadduuba saas mukhlis ugu ahaa inuu baatilka fidiyo, dhimashadiisuba adduunka ka raaxaystaba wey. In lagu farxa waa la yidhaha maanta waa u ilmeynay, waa khushuucayaa wey, wax lala yaabo wey. Marka Ilahi wuxuu leey walow kaana ulii qurba, dadka in kugu dhadhow ha aadaane inaad dembi dhaaf u weydiistaan mamnuuc xaraam ay ka tahay wey, laakiin hanuunka waa loo weydii karaa wey. Aahay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa ilah rabbi hanuun dhahayo wey. Nabiyullahi waxa weeyaan muxuu ahaa ilaah rabbi hanuun waxa weeye qof kasta dhihi kartaa wey, gaal iyo muslim waxa weeye caasiya wixii gaal ahba. Rabbanaa rabbigeenow calayka keliga uun baanu tawakalnaa tala saarannay, wa ilayka xaggaaga uun baanu arabnaa u soo laabanay wey, xaggaaga u laabanaynaa wey. Aahay waxyaaba looga dayna ka mid taha wey. Wa ilayka xaggaaga uun buuna almasiiru noqoshaduna xaggaaga unbay ahata wey. Meel kale loo noqonayo oo macnaha axadka loo noqonayo oo isagu waxa weeyaan samaystaba maalin uu cadligaas Rabbi subxaanahu watacaala gaal iyo muslimba meesha lagu kala saari lahaa adduunkan lagu kibiriyey, maalin lilaahi alwaaxid almulk, liman ilmulku alyowm lilahi alwaaxid alqahaar, adi unbay kaliga arrintu kuusoo noqon doontaa wey. Aahay hadda adduunkana Ilaahay subxaanahu keliga arrintu noqonaysaa, laakiin middaasi waa midda la rabo qofka muslimkaana inuu qorshaha ugu muhiimsan ku darsado ee ay ku ximbaarto Ilaahay inuu ka cabsado oo wixii khayran ula yimaado, wixii sharan uu ka fogaado wey. Waaya rabbanaa rabbigeenow laa tajcalnaa hanaga yeelin fitnatan fitna hanaga yeelin liladiina kuwii fitna ha nooga yeelin kafaruu gaaloobay. Waqfir lanaa rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeena noo dhaaf oo dunuubtii rabbi dhaaf oo astur. Innaka adigu anta adiga keligaa unba alcasiiz allihii qaalib ah oo cid ka adkaa kartaa aanay jir, alxakiimu xikmad badan oo shay kasta waxa weeyaan wax kastana meesha loogu talagala asagu dhiga wey. Subxaanaka yaa rabbi. Meesha ta marka fitnatan la yidhaha, fitnatan culimmadu waxay yidhaahdaanu laba tafsiir bay qaadan kartaa. Ima in lagu fasiro bimacnaa mafcuul lagu fasiro oo la yidhaahdo laa tajcalnaa maftuuniina bihim lagu fasiro, ama lagu fasiro bismi faacil oo laa tajcalnaa faatiniin lahum. Labadaba marka tafsiirna ayadda qur'aanka fasaxadii ka mid tahay. Maxay tahay marka macnaheedu? Fiiriyaa, ilaahu rabbiyow annaga hanagu fitnayn weeyaan kuwa iyaga ah wey. Oo waa maxay? Inay inta naga adkaadaan is yidhaahdaanba hadday nimankaasu khayr yar lahaan lahaayeen oo Ilaahaygii koonkan abuurto iyagana abuurtay annagana abuurtay uu ay agtooda sharafka leeyihiin, hadda asaa u gargaari lahaa soo maha. Waxa rabbigood garabkooda uga baxayo waa diin xumaa ay meesha ku hayeen. Kadibna ay sii fasahaadaan oo sii fitnoobaan oy sii kibraan oo is yidhaahdaanba xaq adinkaa ku taaganba wey, dadka xaq ku taagan waa adinka wey. Taas waa mid wey. Midda kale waa maxay? In la yidhaha fitnatan bimacnaa faatinin la yidhahdo oo ismi faacil lagu fasiro wey, Oo hanaga yeeli markaasi in markaasi waxa weeyaan annaga naftirkeenna waxa weeyaan fitan noogala dhigo, annaga naftirkeenna waxa weeyaan nala imtixaamo wey. Hay, saas weeyaan. Hay, waaya. Marka hadda ka hor suuradda la yidhaahdo, muxuu ahaa suuradda la yidhaahdo suurat Alburuuj? Hay, markaa fatanu lmu'miniina, mu'miniinta la fitnaynayahay axyaanan dhowr qaabay u dhici kartaa. Mar waa maxay? Laa tajcalnaa maftuuniina bihim, annaga hanaga yeelin kuwa ku fitneeyo. Waa maxay? Annaga inaad waxa weeyaan ayaga nagu sallidid oo markaasi ay noqdaani kuwo annaga waxa weeyaan na cadaaba wey. Marka na cadaaba, saas waa saasaan ka raba, na cadaaba, in annaga na cadaabaan oo waa maxay oy naga adkaadaan oo saas annaga naftirkeen waxa weeyaan saas noola dhibaateeyo. Ilaah Rabbigu saas ha yeelin wey, kuwa naga adkaada haga yeelin wey. Ama la yidhaha annaga kuwo ayaga fitneeyo oo ayagu inay gaalnimadii ku sugan yihiin u qaataan inay sax tahay maadaama naga adkaadeen. Laba marka waa saas weeyaan. Ism mafcuul hada ku sheegteen macnaheedu waxa weeye annaga Rabbiyo kuwa na cadaaba hanaga yeelino, kuwa annaga na fitneey na cadaabaan hanaga yeelin wey, oo Rabbiyo nimanka cadaabkooda Rabbiyo yani Rabbiyo naga ilaali wey. Iyo annaga kuwa ayaga nagu ku fidnooba annaga hanaga yeelin kuwa iga fitneeyo, annagu inay naga adkaadaan ayagaan fitnaynaynaa wey. Hadday naga adkaadaan oo ayagii marka haddaad tiraa faatinina, waa markaas markay kibrayaan wey. Maftuuniin ism mafcuul ku fasirtina, annaga Rabbi dhibkay noo geysan lahaayeen Rabbi naga ilaali warka wey. Anagu waa saas wey. Marka Qur'aanka fasaxada kamid tahay. Ilaahu Rabbi, rabbanaa rabbigeenu, laa tajcalnaa hanaga yeelin fitnatan ay maftuuniina weeyaan bihim wey, amase fitnata ay faatiniin lahum wey. Labadaba hanaga yeelin inay annaga naga adkaadaan oyna dhibaateeyaan, dhibaatadaasba Rabbiyo hanoo sababinba, iyo in annaga naftirkeenu fitna u noqono ayagii. Waa saas weeye. Rabbanaa rabbigeena, waqfir lanaa rabbanaa. Laqad kaana lakum waxaa idinkugu sugnaaday fiihim Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkii la socday uswatun kudayasho ayaa idinkugu sugnaatay. Waa siyatii haddoo kale wey. Ay laqad kaana uswatu hada laamka markan waa lasii ziyaadiyey. Haddaati qadka oo xarfu taxqiiqihi wuxuu kamid yahay waxa lagu ta'kiidiyo, lagu adkeeyo. Hadda tii waxaa lagu daray haddana laam, oo haddana laamka dhaarta weeyaan. Yaa Rabbi wuxuu leeyahay, Rabbi isku dhaartaye, wacizatii baan ku dhaartay, laqad kaana lakum waxaa inkugu sugnaado xaqiiqaho suganoo suganoo sugan oo loo baahan yahay in linka helo, uswatun ku dayashaa kaa'inatan lakum fiihim weye ahaata wey, ku dayashadaasoo xasanatun oo ku dayasho wanaagsan ah. Liman ruuxaad ku dayataan, ruux baa ku dayasho macnaha saas wey. Marka fiiriyaa, laqad kaana waxaa idin ahaaday lakum adinka uswatun lakum, laqad kaana lakum waxaa inkugu sugnaaday idinka fiihim Nabiyullaahi Ibraahim iyo qoomkiisa waxaa inkugu sugnaaday. Waxa dhanba kaa'inataasi ay ku tacalludaa, kaa'inatan lakum, kaa'inatan fiikum, saasoo kale wey. Uswatun ku dayasha inkugu sugnaatay Nebi Ibraahim qoomkiisii, ku dayashadaasoo xasanatun wanaagsan wey. Liman ruux bay ugu sugnaatay. Haddana laamtaas lakumtaa laga bedelay. Ya laqad kaana lakum, laqad kaana uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha bada limanka weeye. Lakumtaas marka waxaa la rabaa sifaadka inaad ku sifaysnaa iska jir wey. Cid kaste marka kudayashadaasi lama imaan doonta wey. Liman ruux baa kudayash ugu sugnaatay yarju llaha alle subxaanahu watacaala rajaynaya, oo Ilaahay inuu khayri wanaag kala kulma rajo ka qaba, walyowma maalintiina rajaynaya alaakhira ee dambeeyey, oo inuu khayri wanaag kala kulma rajaynayay, ama yarjuuna cabsanayay Allah, alla ka cabsanayay, iyo walyowm maalintii ka cabsanayay alaakhira ee dambayse weye. Kelimada yarju ihi Qur-aanka Kariimka fasaxadii kamid taha wey, luqa caadina ku soo aroortay. Yarjuu cabsa, iyadoo cabsi ahi iyo iyadoo ahi raja ah, labadii ah weeye. Waman ruux yatawalla jeesta fa ina Allaha alle gafuurun, fa ina Allaha alle wey, fa ina Allaha alle gafuurun, fa ina Allaha alle huwa isagu alghaniyu allihi ghani ah weeye, alxamiidu ee almaxmuudu ee la mahadiye weeye. Kelmadda marka waman yatawalla, waman yatawalla, axadkii kuwaasi tawalliya oo kuwa iyaga ahi tawalliyo oo iyaga waxa weeyaan muxuu ahaa siiya welihii waa noqon kartaa. Waman yatawalla axadka jeestana waa noqon kartaa.
Waman axadkii yatawalla, kuwaas ka weli yeesha la sheegay, fa ina Allaha alle huwa alghaniyu alxamiidu, saas wey. Ama waman yatawalla, axadka jeesta, fa ina Allaha alle huwa isagu alghaniyu, allihii hani ah wey oo kuwaas ka deeqtoon wey, alxamiidu ee almaxmuudu, allihii la ammaano oo fi dunya waalaakhiraba la ammaano ama la mahadiyo weeyi, caza wajalla weeye. Marka ayaddan waxay u baahan tahay juhdi yar in lagu bixiyo. Laakiin waxaan rabaa marka culummada qaar ba waxay yidhahdaan cajiib badan. Waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isaga waa lagu dagaalay oo Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qowlkaas aad tiriyo sax maahayn inaad aabbahaa dembi dhaaf u dalabtid wey. Sidii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam loogu dagaalay marka uu yidhi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq wa anta axkam alxaakimiin, qaala yaa Nuux inahu laysa min ahlik inahu camalun hayru saalix falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. De nebiga calayhi salaatu wasalaam tirkiisaba waxaa lagu dagaalay inuu muxuu isheeg uu macnaha isheeg uu hanuun u dalbay, ya inuu macnaha isheeg marka dambe uu yidhi muxuu ahaa nabiyullahi muxuu ahaa adeerkiis Abu Daalib. Laakiin waxay yidhahan culammadu nebiga calayhi salatu wasalaam tiisu dagaal ma ahayn. Nebiga calayhi salatu wasalaam tiisu waa khilaafsanta arrintaas iyadaa wey. Innaka laa tahdi man axbabta, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigu intaa ma uusan dhaafin dembi dhaaf, yani umaan weydiin wey isagu wey. Sidaa darteed tiisu dagaal marka ma aha calayhi salaatu wasalaam wey. Laakiin waxaa laleeyahay waa dadaashay, waa dadaashay, adeerkaana waad og tahay dadaalka uu sameeyey inuu adigu ku difaaco. Waa meel xataa laga waayey dad fara badan oo adiga kaaga macnaha isheeg waxa weeyaan isheegahay difaacu ku difaac wax caadi ma ahayn, laakiin waad jecleen adugu in axadka isaga adeerkaasaa ku difaacay, intaasoo cunuqabatayn adiga sababtaa u galay, intaasoo sanawaada la xisaariyey, la go'doomiyey, rafaadka ogeed, dhibka ogeed kuu maray inuu islaamo waad jecleed wey. Laakiin innaka laa tahdi man axbabta wey, walaakin la yahdi man yashaa wey. Adigu marka ma jeclid, ya adigu macnaha laa tahdi, ma hanuunin kartid wey. Hanuunkii tawfiiqdaa wey, hanuunkii dadka ina u sheegtay waad u sheegtay, laakiin midda kale may. Nabiga alayhi salaam marka dagaal marka ma tiisu waa maxay? In hanuunka uusan hayn oo laleeyahay hanuunka Rabbi baa haya unbaa nebiga caleyh lagu tasliyeyna wey. Wal nebiga caleyh marnaba adeerkiis dembi dhaaf umaana weydiin wey, sala Allahu alayh waali wasalam wey. Ama Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Nuux labadaba canaanta waa iska bayin waa caddaha wey, laakiin nebiga calayhi salaam maya, isaga waxa weeyaan ma aanu u dalbin wey. Bes innaka laa tahdi man axbabta, waa kuu jeclayso, waana jeclaadaana taas. Bal dadka adduunka oo dhan khayrkaan la jecelna, gaalaa ujeedaa khayrkaan la jecelna in islaamaan ahay. Marka taas jacaylkaasu waa midda loo baahan yahay wey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam marka waxay yidhahdeen nebiga calayhi salaam meeshaan ka rabay halkan bay laqad kaana lakum uswatun xasanatun ay muxuu ahaa aayadda qur-aanka muxuu nabiyullahi Ibrahim, nabiyullahi Maxamed sal slam, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir. Suurat Axzaab nagu imaan doonta. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhira. Walyawma iska jir daa'iman waxay ku cadfan tahay maxaa mafcuulkaas way ku cadfan tahay wey. Marka walyawma ada leeyahay labada jeerba. Marka Allah caza way ku cadfan tahay labada jeerba. Marka walyawmi haddaa aragto hadda mid jaran bay ku cadfan tahay, mid hoos dhigan bay ku cadfan tahay walyawm alaakhir. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Waxay culimmadu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisu waa kulligeed wey, kasoo male istithnaa waxa la yidhahda wey. Mustathnaa minhu iyo mustathnaa waxa la yidhahda male ku dayashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Wax allaale wix nabiga ka sugnaaday qawlan wa ficlan wa taqriiran wa akhlaaqan wa aadaaban kul wa sifatan, wax allaale wix nabiga ku sugnaado lagu dayan karaba waxa weeyaan kasoo qaad male, waxa weeyaan kasoo reebasho male wey. Wax laga soo reeba ma jiro, kuwa lagu dayanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wey. Hay marka ayadda maalin dambe insha Allahu tacaala dib marayaa. Khayr baan marka halkaas baan ku khatimayna, ku joojinayna insha Allah. Mar baan dumari doonaa ayadda mar kale. Shirkun halkaasuu ku xiran yahay. Qola marka ii taagan taqriiran u qadimo, marka halkaasaan ku khatimayna insha Allah. Waaya, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.